Horta aan kuu warramay.
Si wanaagsan.
Berigii aan halkan anigu imi, anigoo aad u yar oo form one markaa bilaabay secondarygii, ayaan iska jeclaaday mihnadan, maxaan ku dhahday, saxaafadda.
Si wanaagsan. Si fiican. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Deedna markaa hooye aabba umaan sheeginna saxaafadda doonayo.
Si wanaagsan.
Inankan la yidhaahdo Qabo ee badhasaabka Burco ah, aabbihii oo aan ku soo ag barbaaray ayaan ku yidhi, "Abti, waxaan doonayaa inaad igeyso idaacadda oo aan weriye noqdon ka hadlo."
Si fiican.
Deedna aad buu iila yaabay. Isagu markaa wuxuu ka shaqayn jiray iskuulka First July oo secondary ahaa oo ku yaalay halkan imika Jaamacadda Hargeysa tahay laga sameeyey. Deedna wuu iga yaraa geega. Deedna subaxii dambana isagoo xafiiskiisii fadhiya ayaan u tago ku yidhi, "Abti, miyaad igeynaysaa mise aniga iska taga?"
Si wanaagsan.
Deedna markuu iga yaabay inaan dee niyadaydaba qalbigayga xaggaa jiro ayuu deedna isoo kaxeeyey.
Si wanaagsan.
Halkana deedna lay keenay.
Si fiican.
Ninkii la odhan jiray Cabdikariin Xaaji Ducaale, Allaha u naxariistay, oo halkan joogaa lay keenay.
Si fiican. Si fiican.
Deedna waxay bal horta inanta voice test waaban u baahanay hablo oo wax inan la yidhaahdaa ma joogto markaa cod dumarba kama baxo idaacaddaas, ma jiro.
Ma jiro.
Deedna voice testka baa layga qaaday. Waxay idhi, "Voice testkaagu voice media way leedahay," waayo qofka haddaan voice media lahayn lama geyn jirin badda stuudiyaha waxa iminka, laakiin dadku iska soo galaa un.
Si fiican.
Deedna tababarkii baa lay bilaabay. Raggii markaa tababarka gacanta iga siinayay, Axmed Kalaas Jaamac iyo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, inamadii aan meesha ugu imay baa iyo Maxamed Siciid oo marna aan wadanimon isku soo dhadhoweyn, Siciid Aadan Cigayo, Axmed Maxamed Baaruudiyo, dadkaasaa joogay.
Si wanaagsan.
Deedna dee inantii kelihayda meesha joogtay baanu aad baa la ii koolkooliyey, waa laysoo dhoweeyey barnaamijyada markaa deedna maalmihii hore deedna istuudiyaha lay geliyaa, kolba waxbaa la yidhahdaa duub.
Si fiican.
Muddo ayaan markaa deedna aan codkii la sii dayn dhowr bilood ahoo deedna aan duubayey oo la dhegaysanayey oo la edit garanayey oo la toosinayey. Markii dambena waxaa la bilaabay in la yaro ag fadhiisto. Mikrofoonku naxdin buu leeyahay.
Si fiican.
Soo saa garanaysa. Deedna in la yaro ag fadhiisto. Deedna Axmed Kalaasiyo Daahir iyo inay ag fadhiistaan. Deedna barnaamijyada kuwii ugu adkaa oo iminka aad mooddo kuwa ugu liitaba inay yihiin marka idaacadaha ka baxaya oo barnaamijka dalabaad.
Marka waqtigaas waa ilaa imisadii?
Waxa weeyaan waa 76.
Si wanaagsan.
76 weeyaan. Deedna barnaamijka dalabaadku waa barnaamijyada ugu adag.
Si wanaagsan.
Waayo sababta wuxuu u baahan yahay speed, wuxuu u baahan yahay kaftan, wuxuu u baahan yahay entertainment, wuxuu u baahan yahay qosol. Waa kuwii margaranaysa markaa deedna aan markaa nasiibku isiiyeyna ku guulaysto. Deedna barnaamij la yidhahdo Ila Tali Walaal oo dadku soo weydiin jireen advice-ka dhibaatooyinka haysto, deedna lagala talin jiray.
Ayaa bilowday.
Kaana waan bilaabay. Codkii haweenka, maxaan ku idhaahdaaye, barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka oo markaa aan la sheegi jiray, Allah u naxariistay, Cumar Maygaag.
Marka markii ugu horreysay dabcan aad bilowday naxdinteedii iyo howlaha
Naxdinteedii waxeeda. Wallaahi taas waa lay dhiirigeliyey oo waxaan helay dad aad ii soo dhoweeyey. Hamadna waan hayey oo mihnadanaan aad u jeclaan xiisaynayey. Deedna dhibaato fara badanoo saasa igumay keeninoo dee bal adigu waxaad aragtaa gabadh ku dhex jirta idaacaddaa dhan aad arkayso iminka 700 laleeya u soo shaqo tagaa, 25 qof buu shaqayn jiray macal administrationkeeda wasaaradda gebigeedaba. 25-ka qof haddana barnaamijyada ka baxo oo dhan qof waliba afar barnaamij ama saddex barnaamij buu producer ka ahaa, halka maanta laga yaabo inuu producerku hal barnaamij dirqi ku soo saaro ayay ahayd. Deedna waa la soo dhoweeyey. Horta soo dhoweynta waxay qayb ka qaadatay in firkanixi iga bao iyo argagixii iyo baqdintii iyo wixii oo dhan.
Dadka u sheegtaa dareenkaagu siduu ahaa wixii u horreeyey ama idaacadda markaad soo fadhiisatay?
Dareenkaygu wuxuu lahaa si la yaab leh.
Si wanaagsan.
Ha, si wanaagsan. Idaacaddanna dee wax cajaayiba baabay ahaydoo iidahaa loo soo dalxiis tegi jirayoo waraaqaa lagu soo geli jirayoo bismillaahi raxmaan raxiim, la yaab bay lahayd. Waxaa ka daran dhallinyarada meesha ka shaqaysa waxay dhallinyaro smart oo aad u qurux badan oo dadku jecel yahay oo maxaanku idhaahdaa hablaha dhallinyarada ahi ay aad u jecel yihiin inay dee maxaanku dhahdaa xidhiir la sameeyaan, dadkuna aad u wada jecel yihiin la soo dhoweeyo ayay wakhtigaas uu ahaa. Marka waxaan kaaga wadaa dadka waa la kala qaybin jiray wakhtigaa.
Si fiican.
Dadka waa la kala qaybin jiray, shaqadu iskumaysa qajaami jirin. Qaar waxay markiiba noqon jireen oo ay ahaayeen producers oo talent producer, waayo sababtaa qofka producerka waa inuu maskaxda ka shaqaysiyo, uu hal abuur yeesho oo uu wax qoro oo uu wax saxo weeyaan ayaa qaar ay noqon jireen. Qaarna waxay noqon jireen presenters tabiye oo cod macaan. Raggaa producerka qaar baan codkooda cod media ahaynoo lagama sii dayn jirin idaacadda, oo kuwii ugu qiimaha badnaa ayaaban codkooda weligood idaacadda ka bixi jirin, oo haddana ugu barnaamijka fiican soo saaridda presenter baa loogu samayn jiray marka la arko codkiisu inaan meesha ka baxayn, laakiin creative iyo maskax curiye yahay oo wax sameeye uu yahay. Waa presenter.
Waxaad ka warantaa
Deedna reporter baa jiri jiray.
Si wanaagsan.
Qof baa reportingka loo diri jira oo yaqaana qaabka su'aalaha dadka loo weydiiyo, qaabka warka looga soo guro, qaabka barnaamijka riji looga dhigo oo lasoo ururiyo. Qaar baa yaqaana, qaar baa wararka ku wanaagsanaa akhrigooda, qaar baa, maxaan ku leeyahay, entertainmentka, barnaamijyada ee madadaalada ah ku wanaagsanaa, sida dalabaadkaasoo kale. Dadka qof waliba halkuu ku wanaagsan yahay. Qaar baa xidhiidhinta idaacadda imika dadka qaar u haystaan tay wax looya waa ta ugu sarreysa. Waxa loo xuli jira qofka ugu fiican, waayo dadweynihii waa waxa ku xiisa gelinaya inay idaacaddii dhegaystaan. Markaa saasay ahaayeen.
Sidaas. Bal waxaad ka warataa intaas oo ragabaad dee markaasi kala shaqaynaysay adigoo yar, bal hadda dareenkaa ka war.
Dareenkaasu wuxuu ahaa dareen la yaab leh. Waxyaabaha ugu la yaabka badanna waxay dadka may kala aqoonin fanaaniinta iyo wareeyayaasha. Deedna dadka qaar baa moo jireen fanaanad noqday. Waa waxa ugu daran moogta. Aabbahayna keligayba inan lahaa. Markaa deedna aabbahay qaar baa odhan jira, "Xariirow, Ilaahay samriya imaan kaasi, inantii ma fanaanad bay kaa noqotay, kaa dhimataye iska daa." Waayo may kala aqoonin dee fanka iyo wariyanimada, suxufinimada lama kala aqoonin. Iminka waa la kala yaqaanaay, mihnada saxaafadda xoog baa loo bartay. Berigaa lama kala aqoonin qofkii idaacaddaa ka hadla iyo kii dayrkeedaa soo galaba, fanaanka iyo isaga iyaga may kala aqoonin, dadka masraxiyadda ah lama kala aqoonin. Markaa saasay.
Waxaad ka warantaa markii dambena siyaasadaad soo gashay, ka warran bilaab.
Maya, markii dambe horta suxufigu isaga ugu dhow siyaasi. Suxufigu cid kasta oo shaqo kala haysa wuu kaga dhow yahay xagga siyaasadda, waayo sababtaa waa qof had iyo jeer la creative ah oo wax curinaya, waa qof, maxaanku idhaahday, ka jawaabaya baahida dadweynuhu ay leeyihiin, baahida dalku leeyahay doonaya inuu ka jawaabo, waa qof wax doonaya inuu wacyigeliyo, waa qof wax doonaya inuu iftiimiyo, waa wax doonaya inuu wax qabto. Marka halkan xafiisyadii kale qalinka ku shaqaynayaanee de administrationka ay wadaan, innaguna saxaafadda waxay dhisaysaa maskaxdii ayay kobcinaysaa, waxay, maxaan ku ujeeddadii qofku lahaa ayay baahinaysaa, maxaan ku dhahay, advocacy bay samaynaysaayo, maxaan ku dhahay, waddankii ayay gudbinaysaa, maxaan ku dhahay, himiladiisii iyo ujeeddadiisii. Markaa siyaasigii dee waa siyaasi weeyaan. Waa halka, maxaan ku dhahday, aan anigu mar walba kaga celiyo saxaafaddu inay tahay difaaca qaranka, safka hore kaga jirto difaaca qarankan iyo, maxaan ku dhahay, himilada dalkaba.
Haddii Iminka xukuumaddii Kulmiyaba gabaabsi waqtigeedu yahay ay dhammaato oo wasiirnimadiin iyo hawlihiin iyo xukuumaddu dhammaato, ma laga yaabaa ay werinimadii ku noqoto?
Horta mihnadda saxaafaddu waa mihnad la yaab leh. Qofku hadduu marka horeba qalbigiisa ay ku jirto inuu suxufi noqdo, sida uga tagaa way adag tahay. Meel kasta ha ka soo goro, ama tababar ha bixiyo, ama consultant ha noqdo, ama, maxaan ku dhahay, dhiirigelin ha kale ha sameeyo. Marleyba horta mihnadda aniga aaniga guuraynin waxa weeyaan waa ta saxaafadda weeyaan. Ta saxaafadda weligeeda leda waan haynayaa. Iminka 17 sannadood waxaan u shaqaynaya hayadaha samafalka, international agency ama UN qaar mararka qaarkood. Intaaba shaqada aan ka shaqaynay waxayd communication iyo advocacy iyo warbaahin bay ahayd. Markaa marnaba intaa aan noolaa oo dhan, maxaan ku idhahday, markii dambe siyaasaddan kusoo biirayna, nasiib wanaag horta waxaan kusoo horreeyey wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshaduna waxay u doodaa xuquuqaad, suxuufiyiintuna xuquuq bay u doodaan, xuquuqaha ilaaliyaan. Markaa related bay ahaayeen. Deedna markii labaadna nasiib wanaag waxaan ugaga mahadnaqay madaxweynaha inuu keenay bida wasaaraddii warfaafinta oo shaqadaydu ay ahayd. Markaa saxaafadda ka tegi mayno, adiguna ka tegi maysid inta cimrigaaga ka hadhay, aniguna ka tegi maayo, suxufi kalena ka tegi maayo. Waayo inagu lacag maynaan shaqaysanoo baananka lacag maynaan dhigan, guryana maynaan dhisanine. Inagu waxaynu dhisnay maskax bini'aadmi baynu ka shaqaynay oynu dhisnay oynu korinay. Welina waxaynu u heelanahay inaynu, maxaan ku contribute garayno arrintaa. Marka adiguna ka tegi maysid, aniguna saxaafadda ka tegi maysid. Angalaynu ka soo gallaba waynu wadaynaa.
Ugu dambayntii wasiireen, hablaha imika wariyayaasha ee kusoo batay fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Fariintan u diraya waxa weeyaan, iminka gabdhaha waxaan mid baan ku kala duwanay waqtigaygii iyo waqtigan iminka. Iminka hablaha waa khiyaamaysaa. Xataa waxaad tidhahdaan marka reportingka la samaynayo in iska jooga idinku, markaan barnaamijka soo duubna idinku sii dayn doontaan. Yaa weli arki maysid inan reportera oo, maxaan ku wax soo duubaysa, ama inan, maxaan ku dhahay, shir jaraa'id ka soo qayb galaysa, press release in, maxaan ku dhahday, questions ka samaynaysa, wax weydiinaysa. Waxaan leeyahay hablaha, mar haddaa mihnada saxaafadda usoo banbaxdeen, waa inaad qayb kasta oo saxaafaddu ay leedahay aad buuxisaan oo aad ka mid noqotaan oo ra'yigiina cabirtaan. Inamadan waxaan ku dhiirigelinayaa daaha dabadiisa hablaha ka soo daayo oo yaa habluhu safka hore ha soo maraan. Midna way jirtaa, waxna hadiyad layskuma siiyo, wax laaliya hadiyad laysku siiya ma jirto. Haddaad adigu goosan weydo waxaad xaq u leedahay ood kobcin weydo mihnadaada saxaafadda, ninkuna kuu ogolaan maayo.
Madaxda kuwa hina kuwa ogolaan maayo, ka kula shaqaynayana kuwa ogolaan maayo. Hablaha waxaan leeyahay, mihnadiina saxaafadeed kordhiya, heerka ay ta kor uga soo qaada. Shaqada saxaafaddu maaha, maxaanku idhahda, saxaafadaha dabadiisa shaqa la taagnaado. Waxay u baahan tahay qofku inuu front line-ka yimaado.